Ma cid waxaa jirta hadda dariska nala ohon leenaha soo guur oo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe.
Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan lafta sida gaarka oo ugu dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la isugu keenay ciidan wixii awood uu lahaa, islamarkaana xitaa ciidamo booliisa ayaa loo baahday. Gobolkani dadkii deganaa ayaa isaga qaxay, weliba waxa ay la qaxeen dumarkoodii, caruurtoodii, xoolahoodii iyo wiilashoodii waa ay la qaxeen. Waxa ayna u qaxeen gobollo kale oo aysan waxba shaqo ku lahayn, islamarkaana waxba xuquuqa ay isku lahayn, kuwa oo ay miciin bideen oo ay ugu dhuunteen duqeymaha iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Taa cagsigeeda waxaan ku hayaa guusha ay gaareen beesha Xawaadle ee degta bariga Hiiraan. Beesha Xawaadle maanta degmada Awoorey ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka weerar ku qaadeen saaki oo Al-Shabaab ay saacado ka hor la wareegeen. Deegaankaasi maanta waa la isku fara saaray. Waxaan arkaynay rag dumar fara badan oo jirgaan biyo dusha ku sita, cunadii sida, oo furmaha hore dagaalka meesha xabadda ka dhacaysa taagan, halka kuwii Abgaal ay isaga qaxeen isla markaana ay u qaxeen deegaanada deriska la ah gobolka Shabeellada Dhexe, taa oo quus ku ah beeshani. Beesha Abgaal waxa ay haysataa nidaamkii dowladnimada, meel kastana ayaga ayaa taagan. Madaxweynihii dalka ayaga waaye, sidoo kale taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaga waaye, gudoomiyihii maxkamadda ayaga waaye. Sidoo kale waxa ay haystaan taliskii hoose ee ciidanka gobolkii Banaadir ayay haystaan oo canshuuraha ugu badan oo ka soo baxo. Ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan waxaa la isugu geeyey Shabeellada Dhexe. Haddana waxaa laga leeyahay garab istaaga ciidanka oo ka garab dagaalama iskana celiya kooxda Al-Shabaab. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta ku kaliftay beesha Abgaal inay isaga qaxdo gobolkani oo ay miciin bido gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose? Maxay tahay sababta ugu qaxayaan? Ma waxaa jirto Shabaab jeceelaa jiro, mise waxaa jirto in ninka xukunka haaya ay diidan yihiin oo ay iskhilaafsan yihiin? Tiro yar oo macaawisley ah ayaa ka garab dagaalantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ciidanku aad u baqiilaan isla markaana ay la yaabeen marka ay arkeen gobolka ay ku dagaalamayaan oo wiilal isaga keenay Garoowe ilaa iyo Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, afarta koon xitaa laga keenay wiil ka yimid Wajeer iyo Gaarisa ka yimid uu ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo ah uu ku dagaalamayo dhulkaasi. Haddana dadka intaasi la eg dhulkooda lagu dagaalamayo waxay u qaxeen deegaano kale miciin bideen. Su-aal isweydiin mudan ayaa ah, dadka dhulkan degan ma madaxweynahoodii ayaa ku amray inay baxaan oo ay deegaano kale aadaan, mase ujeedo kale ay leeyihiin? Maxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo beeshiisu ay dhulkani ka maqan tahay oo ay ka qaxeen sababta isugu geynayo waxaasoo ciidan ah? Maxay tahay haddana sababta loo soo faaruujiyey ama ilaa hadda ciidan uusan u gaarin deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka, oo ilaa iyo hadda wax aawal uusan ka bilaabanin? Maxay tahay sababtaasi? Su-aalahaasi shacabka ayaa isweydiinaya, waxaana la yaab leh in madaxweynuhu Andira hor istaaga maanta uusan ka jawaabi karin su-aalahaas. Maxaa ku kalifay in ciidanka lasugu keeno gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya? Horta waxaan kuu sheegayaa gobolkani muhiim waxa uu yahay ciddii maamusha in ay maamuli doonto gobolada kale ee koonfurta ilaa iyo xitaa laga gaaro Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Jubbooyinka lagu daro naftirkooda. Gobolkan shalay inuu muhiim u yahay. Sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gobolkani haddii amni uu noqdo caasimadana amni ayay noqonaysaa iyadana waa huwaal taasi. Su-aalka isweydiinta waxay tahay, madaxweynaha maamulkaasi ninka la yidhahdo Hirshabelle Cali Guudlaawe ee Hirshabelle madaxweynaha ka ah Jowhar ayuu joogaa. Markii ajenda la sheego ama bajad wax lagu cuni karo la sheego ayuu tagaa furunta dagaalka. 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ama 3 daqiiqo soo khudbeeyaa, 10 daqiiqa kadibna isaga soo laabtaa. Weliba helicoptera lagu soo qaadaa oo lagu keenaa Jowhar. Jowharta uu maamulo mooyaane meel kale oo Cali Guudlaawe maanta tegi karo ma jirto, oo si xura ku tegi karo laga jecel yahay ma jirto, oo deegaanada dhan ninkaasi ma aqaano sababta loogu nacay. Xitaa talisyada Aadan Yabaal iyo sidoo kale ka dhisan masaajid Cali Gaduud maalmo keliya taa ma joogi karo, oo keliya markuu madaxweyne halkaas tagaya ayuu ku boortirtaa oo aadaa. Waa tahay ciidanku ayaa mar qaraaray sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ay jiraan dad uusan daacad ka ahayn islamarkaana jallaafeynayo oo maamul goboleedyada qayb ka yihiin. Hirshabeelle dagaala ka socda, Galmudug idin dagaala ka socdo, laft sheeg Koonfur Galbeed dagaala ka socdo, laakiin saddexda nin ee maamulkaas hogaamiso, maamuladaas hogaamiso ma tagaan furin dagaal, taa oo ku tusinayso in dagaalka uusan dhab ka ahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaa la isugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la doonayaa 15-ka May inta la gaarin in la xureeyo Ceel Buur Oo Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu ku khudbeeyo. Sidee uu ku khudbay karaa madaxweynaha halkaasi, iyadoo aan ognahay beeshiisii inta ka qaxday ay ku sugan tahay Ceelbuur iyo deegaanada hoos jiro ay u qaxday oo ay qaxooti ku yihiin oo ay isaga qaxeen ciidanka oo ay Shabaab dhex guureen, iyadoo aan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay beesha Abgaal kana soo jeeday Hirshabeelle in maanta uu ka saameyn badan yahay ninka la yidhaha Kaba ku Tukaday oo amarkuu bixiya la qaato, ninka xataa aan ahayn nin military iyo khidad dagaal aan lahayn oo ah oday zakawaad ku ururiya kooxda Al-Shabaab. Wuxuu soo amraa in Xasan Maxamuud lasoo dilo ama loo keeno nolol lagu soo qabto amaba shan xabood lagu dhufto, taa oo kutusinaysa mararka qaar inay dagaal soo qaadi karaan maleeshiyaad isaga uu soo amray oo Al-Shabaab ah. Waa tahay, masaajida Cali Guud ayuu dagaal ka dhacay. Ragga dagaalka soo qaaday waxaa soo amray ninka la yidhaahdo Kaba ku Tukaday oo yidhi Xasan Sheekh isoo qabta oo Cadalo ugu taga, saa Cadalo u tagtaan waa inaa Cali u amartaan xaggaa. Habeen kasta wuxuu soo bixiyaa amar ah in Aadan waa la weeraro oo ah taliska ugu weyn halkaasi, laakiinse Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute oo u muuqda dagaalka inuu daacad ka yahay ayaa markasta awaamirta bixiyo kuna qasbay ciidanka inay xerooyinka ka baxaan oo ay duurka wareegaan oo jabhadeeyaan, taa oo yaraysay khasaarihii amaba dhibaatadii lagala kulmi lahaa kooxda Al-Shabaab. Guud ahaanba dagaalada ka socda halkaasi waxaan kaloon kula wadaagi rabaa intaan soo gabagabeyn muuqaalka xamaasada ay qaadaraa la noqday. Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda Galmudug waxa uu joogaa Aadan Yabaal, wuxuu daba socdaa Odowaa iyo Shuute, ciidamo guutooyin ayuu wataa. Galgaduud Ceelbuur Al-Shabaab haysto, deegaano hoostaga sidoo kale Al-Shabaab haysto. Asagoo taa og ayuu haddana Shabeellada Dhexe joogaa, ciidamo asaga oo wata ayuuna keensaday. War halkaan wixii ciidan dowladda ay lahayd oo Baay iyo Bakool ilaa Boosaaso Lowya Cadiraas Kamool isaga keena la isugu geeya halkaa. Adigu maad Ahlu Sunno garabsiisid oo aad Galgaduudka dagaalantid oo aad deegaanada Beecadde, Ceelgaras iyo Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri maad tagtid oo halkaasi ka dagaalantid oo ciidanka halkaas ku xuraysid? Maxaa kasoo doontay halkani? Ninkani Xasan Sheekh ay saaxiibo yihiin. Warbixin la yaab leh ayaan kaaga hayaa, muuqaalka dambe ayaana kugu wadaagi doonaa. Ee marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe inoo soo dheh. Subscribe waxa aan dheh, like waxa ay qurxisaa muuqaalkeena. Muuqaalka kulamaa likes ay badato wuxuu u gaaraa dad fara badan, taa oo mararka qaar dadka ay ku ogaan karaan xogo badan oo ka qarsoonaa oo dagaalka ku saabsan. Waxaan diyaar u nahay mar walbaba inaan update-ka iyo dagaalada ka socdo gobolada koonfurta aan aad kugu soo gudbi doono, weliba daqiiqadii howlgal u dhacaba aad barteeda YouTube-ka daawan doonto. Like saar channelka, like saar muuqaalka, channelka subscribe soo dheh, gambeelkana furmaasanid. Bye bye saaxib, nabadgelyo.
Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqono aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala tega wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayena yimideen meeshaan ay soo.